Cilaada haysa haddaan dhalinyaro kacaymin oo ciidami wadaajirkooda. Malaha, malaha, malaha cudurkoodu daawe. Malaha, malaha, malaha cudurkoodu daawe.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo ay joogtaan, si kastoo aad u daawanaysaan muuqbaahyaha STN, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Codka Barbaarta oo ka mid ah barnaamijyada ka baxa STN, islamarkaana toddobaad weliba maanta oo kale aad si toosa uga daawataan STN oo si toosa idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada tan Nairobi. Barnaamijka ayaanu alaba waxaanu kusoo qaadanaa qodobo aada u xiiso badan, islamarkaana aynu isleenahay waa ay raaligelinayaan daawadayaasha, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaana maanta barnaamijka guud ahaantiisaba aan diiradda ku saari doonaa mid ka mid ah xarumaha lagu barto xirfadaha gacanta ee ku taala xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Islii, magaalada tan Nairobi, oo ay ka qalinjibiyeen dhalinyaro aada u tiro badan, kuwaasi oo bartay xirfado kala duwan oo isugu jira kuwa gacanta ah iyo weliba kuwa maskaxeed. Waxaana u gudagalaynaa qaybta hore ee barnaamijka. In dhalinyarada laga taageero barashada xirfadaha noocyadooda kala duwan ayaa waxa ay muhiimad gaar ah u leedahay bulsho kasta oo caalamka ku dhaqan. Marka aad eegto deegaanada Soomaalida, waxaa aada ugu yar in dhalinyarada loo abuuro fursado ku aadan barashada xirfadaha gacanta, waxaana taasi ay sababtaa in dhalinyarada ay faraha la galaan falal aan ku habbooneen naftooda iyo tan bulshada ay ku dhex nool yihiin. Inkastoo ay aada u yar yihiin ururada iyo weliba hay-adaha arrintan ka taageera dhalinyarada, haddana waxaa mararka qaar soo ifbaxa shakhsiyaad si iskood ah isku xilqaamay oo u istaagay in dhalinyarada ay ka gacan siiyaan barashada xirfado muhiim ah, waxaana taasi ay tahay mid bulshada ay si siman usoo dhoweeyaan. Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay dhalinyaro ka qalinjibisay barashada noocyo kala duwan oo xirfado gacmeed iyo kuwo maskaxeedba ah ayaa waxaa lagu qabtay xarunta iskuulka Kobciye oo ka mid ah iskuulaadka ku yaala xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay ee Islii, magaalada tan Nairobi. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay qeybo kala duwan oo bulshada ka mid ah, sida culamaa udiin, dhakhaatiir, macalimiin iyo weliba arday isugu jirtay wiilal iyo gabdho, iyadoona xalfadaasi lagu soo bandhigay khudbado kala duwan oo dhammaantoodba ku taxalluqay arrimaha waxbarashada xirfadaha. Waxaana dhanka kale ardaydii ka qalinjibisay goobtaasi ay kusoo bandhigeen ruwaayad ka hadlaysay waxbarashada iyo dhibaatada ay leedahay ku dhaqanka qabyaaladda.
Fiirin kartaa shaqaan u baahneen marka.
Maasha Allah, maasha Allah, waa arrin aad u wanaagsan. Bal iisoo dhiibo bal shahaadin idinka. Maasha Allah, Ikraan dad uma xumid eh.
Yaay.
Ah, Nasruddin.
Yes, mudan.
Maasha Allah, maasha Allah, waa dadaashay. Waa waxa waaye intii dhiman iyo intii wixii dhintay iyo inta kaleba waa ka roon tahay, wixii xun iyo intii dhintaba waa ka roon tahay.
Waa mahadsantahay.
Markskaada aad u fiican yihiin. Soo dhawaada.
Waan dhownahay.
Xafiiska waa xafiiskiina.
Hay.
Ah, waxay idin weydiinaya horta intee ka timideen?
Qurac fog baan deganaa, halkaasaan ka imaanay.
Qurac fog ah?
Haa.
Reer quracaan ka soo jeednaa annaga.
Qurac fog ah?
Haa.
Gobolka reer qurac.
Qurac waa fog, waa fogeyseanbe. Bal anaa idin soo wacaayo, waa mahadsantihiin.
Oo hadda shaqa ma helayni miya annaga?
Maya, hadda boos ma banaana. Insha Allah hadduu boos banaada anaa idin soo waca, contactigiina waa haystaa. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Waa mahadsantahay mudan, okay.
Haye, waa mahadsantaha mudan.
Anaga reer qurac foga noo soo diraya, qurac foga kula kii dhawaada ku qaban lahaa.
السلام عليكم adeer.
Adeer, iga war adeer.
Saad adeer.
Xaaladaada?
Xaalad goor. Ma intaa joogtay?
War reer Qasax iga waran.
Wallahi reer Qasax waa fiican yihiin. Kii yaraa ee caseeyaha ahaa ee uu dhalay adeerkan yaa meesha ku yar xanuunsaday.
Maasha Allah.
Marka anigana way ogeed inaan macnaha ii sheegay reerkii aan iskaga xamaalayay oon ii sheegay aan nolol maalmeedka usoo dhicinayay.
Waa gartay.
Marka hooyo ikaasoo sheegto oo i dhahday ninkii abtiga ahaa oo meeshaas fadhiyo asagaa shaqo ku geenayo. Marka dee anigana waa la socotaa xaaladii, nin wax soo akhristay miya oo tacliin ma lihi.
Adeer, soo dhawaaw, waxaa ka baqin, 2 weeks training aan ku siinaa, adaa computerka faraha ku lugaha ku qaraaci doonta hadduu Ilaah yiraahdo.
Waan gartay, waan gartay.
Lugaha inaa ku qaracdaa gaarsiin doonaa.
Hay adeer, waa mahadsan tahay.
Warqadda har uu qaado, assistigeeda u geey.
Asagaa shaqada ku dhammaynayo. See you soon, eh.
Ay, suunka ma ku siiba?
Soon sib kuma dhin, adeero. Waxaa ka wadaa berito laba is arkayna, si badan isku arkaynaayo. See you soon.
Hadda adeer, ani luuqadda ma waxna ma aqrisanaa ogtee, luuqadda gaalaadkiga ilaaliba, luuqaddaas la naqaani.
Maxaa reer qasax naga galay?
War meeshan ani watchman ani ahaa, korkeyga wax kusoo barateen. Maalin walbo idinkoo buug wataan ay ag mari jirteen, waan idin ilaalin jiray. Maantana anigii watchmanka idin ahaa ayaa maxaa waaye ii sheegay shaqadii helay. Marka waxaa u taagantihiin qalad baa ani hadda fariin aan idin wadaa, meesha inaad iskaga tagtiin waayo.
War saaxiibo, sidaa ma aha, saan waa xaqdaro. Annaga wax baan soo baranay, jaamacad baan ka soo baxnay.
War meeshan laiskuma sii maxaa baratay ee yaa taa wax la isku siiyaa, ma garatay?
In adeer, in adeer weeye miya?
Haa.
Oo maxaa heshay? Shaqadii washmaannimada ma hesho mise mid ka gedisan?
Shaqadee?
Tii washmaannimada ma hesho?
War ani xafiisaan fadhiyaa, computer.
Xafiis ah?
Computerka lugahan ku qaraaci rabaa mar dhow.
Computer aloo?
Haa.
Waa inaan dalkan iskaga tagnaa, talo kale ma laha.
Wallaahi bilaahi waa yaab. War anigii oo jaamacad ka soo baxo 20 sano wax lay baranayo, saa wax u baranayo, wallaahi waa is iloob xitaa. Sidaa darteed waa maxay saan?
Waxbarasho ma jirto, shahaadooyinka waa inaan gubnaa, aan waddanka ka taariibnaa.
Maya, maya, sidaan macquul maaha, sidaan macquul maaha. Intaasaa wax soo bartay, waana waxbarashadeeda faa'iido kama hay, ma dhici karta taas. Beddelkeeda waxaa ii dhaantay anigoo tahriibo.
Waaba sidaasba, go'aankeena waa inoo
Balanteena waa tahriib, shahaadadan iyo qabaadkeed marab lacla ku taal.
Leelaayaan wataa iskooba idiyo waxaaqa ay leedahay tengee ani kan.
Warniyo isdejiniyo yeelaya, warqadahaas idin keenaya, markaas bixitaan idin.
Adina ma annaga iskoobi waxaa noo dhiibtii isla baabur laga bedelaa.
Adi maxaa qabataa?
Musqulaha maa dhaqdaa?
War ani dad baa u turjumaa.
Adi musqulaha maa dhaqdaa? Maxaa qabataa?
Way ani waxa waaye wax badan idinku soo horreeyay, turjumaan aan noqday, waxa waaye dadka qaxootiga u turjumaa oo idinkoo kale.
Qayaar qoota qoota ku shaqaysataa.
Ma lagaa yeelaya taas, laakiin waa noqohaynaa le.
Dhanka kale waxaa halkaasi oraah kala duwan ka soo jeediyey marti sharafkii goobtaasi ku sugnaa, kuwa oo erayo u badan dhiirigelin u soo jeedinayay dhallinyaradii halkaasi ku sugnayd.
Nicmadii wuu idinkala noqonayaa ama nicmadii waa idinka nuqsaaminayaa Alle subxaanahu watacaala. Walaalayaal, culummadu waxay tilmaamaan ridwaanullaahi calayhim ajmaciin, culummada islaamku, nicmada qofkuu hayo bini aadanka waxaa ugu weyn, nicmada waxaa ugu weyn nicmatuliimaan waalislaam. Nicmada labaadna waa nicmada caafimaadka. Aqoonta hadda la baranayo ee qeyb ka mid ah hadda laga qalanjabiyey waa nicmada saddexaad ayay soo gelaysaa. Maxaa yeelay sidaa walaalkeen hadda qur-aanka uu akhrinayay ku jirtay, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Ma sinna weeyaan macnaheed jawaabtu. Ilaahay baa su-aal ina weydiinaya, wuxuu leeyahay kuwa wax yaqaanaya kuwa aan wax aqoon ma siman yihiin? Ilaahay subxaanahu watacaala su-aasha uu ina weydiiyey jawaabteeda innagaa nalaga rabaa inaynu jawaabno. Jawaabtuna waxa weeya Ilaahay oo ma sinna. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu watacaala uu tilmaamay dadka aqoonta iyo cilmiga barta Ilaahay inuu kor u qaadayo. Aqoontaasi aqoon maadiya ha noqoto ama aqoon diineed, qofku inkastoo aqoon uu bartoba Ilaahay subxaanahu watacaala kor buu u qaadayaa.
Laakiinse uusan aqoonsaneen naftiisa iyo qiimaha ay leedahay, uusan aqoonsaneen shahaadada waxay u qaban karto, naftiisana uusan ku kalsooneen, shahaadadii wax qiimo ay kusoo kordhinaysa ma laha. Marka waxaan rabaa inaan dhowr arrimood wax ka taabto. Sida hore linkugu sheegay, aniga waxaan ka socdaa urur la yihahdo KRSP, Kamukunji Resident Students and Professionals. Waa urur dhalinyarta iyo haweenka arrimahooda ku howlan. Soomaali haddaan nahay, waxaa nagu dhacay waxa la yidhahdaa identity crisis. Qofka maba is aqoonsano, isma yaqaano, meeshii uu ka yimid iyo meeshii xuduntiisa ku aasneed wuu ka faanayaa. Af Soomaaligii wuxuu jecel yahay inuu ku beddesho af English ama Kiswahili ama Carabi ama Faransiis ama meelihii kale waddamadu ka yimid luqadda uu kusoo bartay. Waxyaalaha naga lumay waxaa ka mid ah dhaqankanagii. Ilaa hadda heer la gaaray wiil iyo gabar Soomaali is aroosaya, laakiin hiddihii dhaqankii Hindida qaba. Gabadhina meeshaas wax u saaran yihiin, jijimo kala noocnooca ugu jiraan, saarigii Hindiga ay qabto. Maxaa la yidhahdaa, wiilkiina wuxuu qabaa khamiiskii dheeraa oo kabaha soo qaloofan ay ku lifaaqan yihiin.
Ma jiro aroos, hadduu jirana wuu yar yahay, ay qofka Soomaaliga uu u labisto sidii dhaqan Soomaaliga. Haddaanan xitaa dhaqan Soomaaliga u labisan karin, dhaqan goonni ahoo la yaqaano cidda iska leh iska ilaali inaad qaadato oo adiga uu kugu magac baxo. Waxaa kalood arkaysaa meelaha social mediaha, Facebooka iyo Twitterka, meelaha dadka ay ku wada kulmaan, qof Soomaali ah oo postiga uu soo dhigayo ama qoraalka uu soo gudbinayo uu kusoo gudbinayo af Hindi, nahi biyaar. Waa fahansantihiin, soo maaha? Dadkaas maxay ugu guulaysteen marka inay dhaqankooda kuusoo gudbiyaan? Maxay ay saamayn kuugu yeesheen? Sababtoo ah ZTV na waad fiirsataa, filimaanta Alfagihna waad fiirsataa, wax kasta oo ku saabsan dhaqankooda marka adiga agtaada qurux bay ka noqonayaan. Ka waran adiga hadday fiirsan lahaayeen SNTV, Universal TV, Horn Cable TV iyo Somali Channel oo maanta dhan dhaanta laga ciyaarayo? Indiya haddaad tagto, dad dhaanto ciyaaraya arki lahayd. Haddaadanba arkaynin qof dhaanta kuu ciyaaraayo oo macawiistaadii xiranaayo oo suunkii cagaarnaa dhexda kugu xiranayo oo bakooradii wato oo timihii feeranaayo, haddaadan arkaynin, waa kuu nacasnimo qof wuxuu kuu garan waayey inaad u garato. Marka qofka uu is aqoonsan waayena, waxaa ka lumaya kalsoonida uu naftiisa ku qabo. Markaad u aragto ninka Hindiga dhaqankiisa inuu macaan yahay, uu fiican yahay, ama ninka Maraykanka labiskiisa uu qurxan yahay, ama ku hadalka luqadda af Soomaaliga ay dib u dhacsan tahay, waxaad weynaysaa kalsoonidii aad naftaada ku qabi lahayd oo inaad af Soomaali ku hadasho ood soomaalinimadaada ku qanacsanaato, khamiiska xirato, macawiista xirato, bunki dubato, cambuulada karsato, caanaha geela aad cabto, yah, waxaasoo dhan way kugu cuslaanayaan. Marka way fiican tahay inaan ka gudubno shisheeye kaalkaalka. Dhaqankaada promote gare, dhaqankaada horumari, dhaqankaada buunbuuni. Qof walba dadkiisa uu buunbuunsadaa. Middaas waa qodob. Qodobka labaad, dhallinyartanada cudur waxaa nagu soo biiray la yidhaahdo cadow ree aakhraad ah iyo saaxiibbo ree aakhraada oo aan jirin. Facebookaa soo gelaysaa, waxaa arkaysaa waxaan joogaa meel heblo, waxaan la baashaalayaa asxaabteyda, all my haters hayn ku taagnaata camal. My haters uu ku leeyahay, dadka aniga inacab oo aniga horumarkayga ka soo horjeedo cagta hoosteedaa tihiin. Yaa cadowgaada, brother? Maxaa iskugu abuuray cadow aan jirin? Cadowga iga tiiriyaa maqle, yaa waay cadowgaas aa sheegaysa? Intaas inta samaha jecel, inta kalena xaggee oga tagta? Arrintan waxay ku socotaa inta samaha jecel, inta kalena xaggee oga tagta? Waxaan jirin haddaad abuurto, waxaa la kulmaya waxaan jirin. Waxaan jirinna waxay kuu tarayaan ma jiraan. So waa inaa qofku inuu mas-uul ahaadaa, waa inuu aqoonsadaa social mediaha qofkii aad weji foolka fool aa ola hadli lahayd oo kale unbaa la hadlaysa. Dadka friendska kugula jiro waa un dadka hadhow aa isla caweyn laheedeen, dadka aa isla qaxweyn laheedeen, dadkii aa isla qalinjabin laheedeen, dadka aa isla shaqaysan laheedeen, dadka aa isla socon laheedeen. Ka warran kulli waxay ku moodayaan inaa u haysatid inay cadow ku yihiin, aa u cuqdadaysan tahay. Arrintaasna waa arrin ugu soo korodhay. Dadka dhan waa jeclaan kartaa, haddaad dadka jeclaatana jaceellaa ka helay ayagana iyo saaxiibtinimo iyo soo dhoweyn. Midda saddexaad waxaa weeye jagooyin aan jirin oo dadka ay ayaga isku magacowdaan. Waa xanuunjinaa wadaadka xoogaa oo ku laabanaa. Wuxuu yidhi madaxda sida Cabdicasiis oo kale, ani madax miih, jago aan haya ma laha, aniga hoggaamiye ahay. Ha idin kala socnaado hoggaamiye iyo madax. Madax waa nin la soo doortay oo si sharci dad intay ku soo doorteen meel ay ku keensadeen oo hantidoodii iyo dhaqaalahoodii iyo noloshoodii ay ku aamineen, oo ninkaas saasuu madax ku yahay. Laakiin hoggaamiye qof dirsata mala, asaa isdiro. Ani hoggaamiye ahay, madax ma ihi. Waxyaalaha aan rabo maanta inaan ka digana waxaa ka mid ah jagooyinka aan jirin oo dadka loo aas aaso. Waxaa ka mid ah Suldaan, madaxweyne, ugaas, muxuu ahaa, libax, yah, nin culus, gobernatore, ra-iisul wasaare. Qofkaas marka 20 jeer subaxii uu maqlo "ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaare" oo waxba ka jirin, habeenkii markuu seexdo dib iskula hadlaa: "Saaxo, kheertan waxay sheegayaan wax lee ka jiro. Adin le is ogeen ma ogiye nin ra-iisul wasaare tahay. Adin le is ogeen ma ogiye, bulshada ku aqoonsan yihiin inaad madax tahay." Waxaa arkaya markaasoo intuu suud soo xirtay isjaakajaakeenayo oo dadka la hadli rabin. Maxaa madaxdiina mihiyo? Khalad waayo. Marka qofka waxa uu yahay ugu yeer. Hadduu macallin yahay, jagadiisaasaa ka badan macallin. Hadduu saaxiibkaa yahay, jagadiisaasaa ka badan saaxiib. Hadduu walaalkaa yahay, jagadaasaa ka badan aboo, abaayo. Sidoo kale xoogaa waa ku yara dheeraaday. Waxaan rabaa marka ereygan success ama horumar ama guul aadaa loo buunbuuniyey. Buugaag fara badanaa akhriseen. Nin walba oo mzungu ah, nin walba oo caddaana wuxuu damcay inuu dadka ka dhaadhiciyo how to be successful, sida loo guulaysto, sida ganacsada loo noqdo, sida 20 beri loogu taajiro, sida khatar loo noqdo. Guul ha raadinin, khalad waaye. Sababtoo ah haddaad ku guulaysatay inaad hanti yeelatood lacag yeelato, diintaadina aad dib oga dhacdo, maad guulaysanin. Haddaad ku guulaysato inaad madaxweyne noqoto, laakiin dadka ay ku caynayaan oo kalsoonidii dadka iyo xishmadoodii aadan haysan, maadan guulaysan. Intii guul iyo success aad daba ceyrsan lahayd, fadlan waxaad ku mashquushaa inaad samayso, inaad iskoriso. Yacni meeshii maanta aad joogtay meelaan ahayn inaad maanta joogto. Maalin walba marka waxaad helaysaa meesha aad joogto meel kasii sarrayso oo aad hamiso. Laakiin haddii ulajeedkaada uu ahaado keliya "I want to be successful" ama "waxaan rabaa inaan successful noqdo", weligaa ma guulaysanaysid. Because maxaa la yidhi? Nin meel ka caddahay meel ka madow. Markay maanta inta kuu caddaato, berri haddana isla meel kale haddana kaa madow, haddana inaa caddaysaa lagaa rabaa. Laba midaa marka idiin sheegaa. Mid waxaan rabaa horta naftiinna inaad ka dhaadhicisaan. Shahaadaa qaadateen, waxbaa barateen, Soomaali baa tihiin. Dadka ugu sarreeyo, ninkii Qays oo raabka akhrinaya muxuu yidhi? "Soomaali baan ahay, sankaleef sanka neeflaan u sarreeyaa." Soo ma Soomaali baa tahay, sanka neefloo dhan adaa u sarreeyo. Hindi wax ugama baahnid, Chinese wax ugama baahnid, Kenyaati iyo Maraykan waxba ugama baahnid kartid. Wax kastoo maskaxdaada aad ku qabatid waa samayn kartaa, wax kastoo hamigaada aad tiigsatidna waa gaari kartaa. Laakiin middaas markii aad iska dhaadhiciso, mid kalan kuu raacinaa. Midna waa inaad ogolaataa, aad naftaada ku qancisaa, naftaada xasilooni ay ku ogolaataa. Waa inaad ogolaataa wax kasta inaadan ogaan karin. PhD waxaad ku qaadan kartaa caafimaadka, laakiin mechanic ma tihid. PhD waxaad ku qaadan kartaa arrimaha dalxiiska iyo fayadhowrka, environmentka, laakiin arrimaha qoyska inaadan waxba kala soconina laga yaabaa. Naagta aa aragtaba aa furaysid mar walba. Marka wax baa kaa maqan. Adoo ku qanacsan wax kasta inaad samayn kartid, haddana waa inaad ogolaataa wax walba inaadan ogaan karin ama aadan baran karin. Taas maxay micnaheeda tahay? Intii aad taqaanay waaba taqaanaa, inta yartoo kaa maqan ha isla weynaanin. Qofka saaxiibka kuu dhow, macallinkaada, asxaabtaada u tag, talo weydiiso. Baahanahay laba wiil iyo laba gabdhood iyo hal qof oo panelka ka soo kaco hal daqiiqo. Tusaalahaan rabnaa inaan sameyno. Haddaa is leedahay dhar qurux badanaa qabtaa, soo istaag. Laba wiilaa u baahanahay. Qofka yani qof oo aanan isla weynin ku jirin haddaad tahay, dhulka fadhiiso, salka dhulka dhig. Shidan tahay haddaad ogolaatay inaad horta wax samee lagu yidhaahda inaad samaysid, adduunka laba waa.
Soomaalida cilaada haysa haddaan dhalinyaro kacaymin oo ciidami wadaajirkooda malaha, malaha, malaha cudurkoodu daaweeye malaha, malaha, malaha cudurkoodu daaweeye.
Shaqaalaha sii dayactiri doona isla.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal.
Haatanna warkii oo fidsan.
Daawo hogaanka STN, la soco bandhiga STN iyo warka STN maalin walbo saacadu markay tahay 9-ka habeenimo. Waa ku mahadsantihiin daawashada STN.
Asante kwa kutazama STN.
Galatoomaa kan waliin jirtan STN.
Soomaalida cilaada haysa haddaan dhalinyaro ka caybin oo ciidami wada jirkooda malaha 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 cudurkoodu daaweeye malaha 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 cudurkoodu daaweeye.
Sidoo kale waxaa STN u waramay qaar ka mid ah macalimiinta iskuulka barashada xirfadaha ee Kobciye, waxaana ay inoo sharaxeen nidaamka ay uga faa'iideeyaan dhalinyarada barashada xirfadaha noocyadeeda kala duwan.
Bismillaah, magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdikaafi Axmed Maxamed, ahna xubin firfircoon oo ka tirsan xarunta Kobciye Community Center. Waa xarun loogu talagalay in lagu horumariyo, laguna barbaariyo, lagu koriyo bulshaweynta Soomaaliya, saqiir iyo kabiir. Waa xarun u furan bulshaweynta Soomaaliyeed, kana shaqeeyaan dad Soomaaliyeed una shaqeeyaan dad Soomaaliyeed. Waa xarun ku taalo Kamukunji, gaar ahaan Islii, buildingka loo yaqaano Mandera Shopping Mall, third floor.
Waa tahay, waxyaabaha aad bartaan maxay ahayd?
Okay, waxaan barnaa maadooyin aad u kala duwan iyo qeybo aad u kala duwan. Waxaan barnaa computerka, laba baarti u kala baxo. Waxaan barnaa accounting, waxaan barnaa hoggaanka, waxaan barnaa outdoor education waxa loo yaqaano. Waxaan barnaa xirfado fudud uu qofka wax ku qabsan karo berito markuu bulshada dhexdeeda tago.
Waa tahay, intaasoo dhan qofka markuu isku qaadanayo imise ku qaadanaysa?
Okay, waan u qaabeynay, u dhisaan gareynay mid kasta inay socoto 3 bilood, 2 bil. Mostly waxa ugu dheer maadada computerka, accountingka marka la baranayo ayaa waxay socdaan saddex saddex bilood, kuwa kale 2 bil ayay socdaan. Marka muddo dhan qofka 6 bilood hadduu joogo, wuxuu helaya waayo aragnimo taam ah oo uu ka qaadanayo, maxaan ku rahday, computerkii, maxaan ku rahday, tababarada aan bixinayno, maxaan ku rahday, accountingka. 6 bilood kabacdi markuu banaanka yimaado, wuxuu helayaa awood ah in bulshada inuu dhex tago, wax qaban karo.
Waa tahay, intaasoo dhan idinkoo qabanaya, maxaad khidmooyin ka qaadaan marka bulshada aad u adeegtaan?
Okay, ka Kobciye ahaan wuxuu shaqaynayaa muddo 5 sano iyo xoogaa. Xarunta Kobciye waxay iska xil saartay in bulshada hadday baranayaan maadada computerka ay free ku baranayaan. Wax lacag oo khidmaa la weydiinaya male. Only on qofka waxaan ka codsanaa in waqtiisa uu keeno, attentionkiisa keeno. Kabacdi macallin u diyaarsan oo xirfad u leh oo maarka experience u leh meesha u joogo, ay isku luuqad yihiin, isla fahmayaan, wax qarashaada oo qofkaa saaran ma jiro, waa free.
Waa tahay, fikirka ayaa ka soo muuqatay, maxaa kalifay in loo asaasay?
Okay, fikirka waxay ka soo baxaatay dad annaga naga waaweyn oo ehel iyo qaraabo Soomaalidan u wada ah. Kadib markuu arka baahida ah in qofkii waxaan electroniga uusan ku waayo aragsan, in loo tago kuleejo waaweyn maahane inta ku sugaysa uusa arag, ayay maskaxdiisa ku maaxatay inuu dadka meel u furo center ah computer kala baro, halkaas uu ka barto tiknolojiyada. Baahyo badan asaga socdaal adduunka ku maray, khibrad uu ka soo qaatay ayaa keentay. Wuuna geeriyooda, Allahu naxariis, museyga asaasay.
Munaasabadan ujeedkeeda muxuu ahaa?
Munaasabaddan ujeedkeeda waxaa ahaa in muddo dad soo waday, sanad qaar soo waday, qaar 6 bilood soo waday, gabagabadoodii siintii shahaadooyinka ay maarkin oo ku guulaysteen iyo ku dhiirigelintii waxyaalihii ay soo mareen inay ahayd barbilaaw, Ee la rabo inay hadda sii labalaabaan.
Waa tahay. Inta badan bulshada Soomaaliyeed meel oo wax bilaash wax lagu baranaya markay arkaan, waxay aaminsan yihiin in dhaqaale waali looga soo qaataa. Taas ma aaminsan tahay?
Run ahaantii waa fakar dadka mar hore hore u galay, laakiin marka dadka ay yimaadaan xarunta, ay yimaadaan, ay arkaan sidaan u wadno, dadka iska xil saaraya, ninka waqti ku bixinayo, si ninka mutadawacnimo ku bixinayo, marka uu arko markaas wuxuu garaawsanayaa in waxaan wax meelo kale ka socda aysan ahayn, laakiin bulshadu isku tashatay. Isku tashi bulsho ayay ku dhisan tahay, midnimo bulsho ayay ku dhisan tahay. Waxaa arkaysaa qof dhahaya maanta 2 bilood aan volunteer ku shaqeynaa, waxaan idinka dabooli karaa maadooyinka. Waa la soo dhaweynaa, xikmaddii cilmiga uu leeyahay wuxuu dhexasiinaa tiimka kale. Tashiilaadkaas fara badan ayaan u sameynaa bulshada.
Waa tahay. Waxaa jira qowmiyado kala ku nool halkan. Soomaalida keliya bartaan mase guud ahaan qowmiyadaha kale ku jira?
Xarunta waxay u furan tahay Kamukunji oo dhan. Areadan ku nool waxaa loo yaqaanaa Kamukunji, gaar ahaan Isli. Marka dadka ku nool intii u baahan baahidaas, qofka mahma uu bani aadan yahay, hadduu u baahan yahay maadadaas, haddana maxaan ku rahday waqti uu haayo, waan soo dhaweynaa. Hadda dadyo badan hadda sawirka markaa aragtaan aad ka arki kartaan dad nala degan oo aan tabartooda gaarsiisnay inay iskool tagaan, wax ku bartaan ayaan ku soo dhaweynaa, si cilmiga si siman loo wada qaato.
Waa tahay. Ugu dambeyn, maxaa ugu baaqayaa bulshada ku daawanayso?
Ugu dambeyn, bulsho weynta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, mashriq maqrib, inay u istaagaan mideynta iyo horumarinta dadkooda. Hadday dhow yihiin oo Kamukunji nala joogaan, waxaan ku invite garaynaynaa xarunteeda inay yimaadaan, nagala qayb qaataan horumarinta iyo horumarinta bulshada nooc kasta ay tahay.
Magacayga waxaa la dhahaa Caisha Aadan. Aan xarunta Kobciye waxaan ka suubiyaa women empowerment. And waxaa women empowerment macnihiisa waxaa waaye naagaheena, gabdhaheena, habraheena inaa isku imaano, empowerment isku suubino iyo is saacdeyno meeshay ka qaldan yihiin iyo waxay aqoonin inaa aniga baro, i weydiiyaan su'aashii rabaan. Sabti kasta aa suubinaa. Waxaa suubinaya 2 bilood iyo bar hadda suubinaye.
Bal waxaad inoo sharaxdaa waxyaabaha aad bartaan dumarka ee aad empowerment ama awoodda ugu yeelaysaan dumarka. Inta badan waxaan ogsoonahay Soomaalida waxaa la dhahaa dumarku wax ma bartaan, dumarku iskuulaadka ma aadaan, shaqooyinka guriga inta badan qabtaan. Waxa Kobciya lagu baro noo sharax.
Kobciye dumarta waxaa ku barnaa inay wixii rabaan oo ay rabi jireen inay noqdaan inay noqon karaan. Waxaa kale ku barnaa wixii ay ayaga fahmi waayeen, wixii ka gaaraan, oo yacni qofka hadduu agekiisa weyn yahay oo waxa wuxuu ka gaaro anagana ugu buuxineynaa noloshiisii. Naagaha inay guriga joogaan, ilmo hayaan oo ilmo koriyaan excuse ma noqonayso. Waxaa waaye naag kasta in ayada oo banaanka usoo baxdo oo wax isbarto waaye. Qof oo wax ku baraayo guriga kugu imaanaya ma jirto. Marka empowermentka dhan meesha ku imaanaa. Naagaheena inaan guriga joogno ilmo korino keligiisa ma aha. Naagaheena wax badan aan suubin karnaa, nolosheena ku suubin karnaa. Anaga ilmo korsanayno, aan guriga joogno, aan wax isbari karnaa, aan shaqaysan karnaa. Marka intaas empowermentkeena intaas meesha ku imaanaya.
Marka gabdhaha dabcan halkan aan ku arkay waa gabdho dhalinyaro ah. Waalidiintu markay soo aadayaan meeshaan oo kale Kobciye, waalidiintu wax dhibaato ah oo ay kala kulmaan oo ay idiin sheegaan ma jirtaa, sida in la yidhaahdo maxaad wax u baranaysaa, howsha guriga qabo, xilligay iskuulka soo aadi lahayd? Ma jirtaa arrintaas?
Ama inta aniga gabdhaha wax baraaye ma maqlin inay waalidiintooda dhib ku keenaan. Aniga gabdho keligooda ma noo imaana, maamo weyn ata way noo imaadaa oo sabtida women empowerment soo gashaa. Aan empowermentkeena badanaba aniga maalin kasta, sabti kasta waxaa u imaadaa maamadaas aan arkay sabti aa jirtay imaade, aan dhehe maamadan haddii imaan karto gabdhaha kana way imaan karaan. Gabdhaheenana weligooda ay ka calaacalaa ma maqlin oo dhahayaan gurigeena iskuul waxaa u imaan weyne hooyadeena ama aabaheena dhehe ma bixi kartid. Marka waxaa u maleynayaa maamayaasha badan iyo dadka badan inay Kobciye aqaanaan, saas daraaddeeda gabdhaheena badana intay joogaan.
Gabdho badanaa ku daawanaya oo dhalinyaro ah oo waxbana baran kara. Fariinta aad u gudbinayso ee gabdhahaas ku daawanaya maxay tahay?
Aan fariinta gabdhaha u gudbin lahaaye waxaa waaye Wiligaaga ha u maleynin inaa yacni aan suubin karin ilaa aad ajarabaysid waxaa rabtid, aa dhahdid maanta kani kanaan rabaa, waxa suubin waaye, 'cause waxaa u malaynaya inaa suubin karin. Hadhihin weligaaga maxaa u malaynaya inaa suubin karto. Waa inaa horta isku fiirisaa, ka bacdi aa dhahdid, haa, waxaan waan suubin waaye. Adiga isku fiirinaysaa, wax kale baran kartaa. Marka waxaa ku dhihi lahay gabdhaheenaba guriga joogaana, waqti la hal saac ma wayn kartid aa ku imaadid Kobciye aa wax ku baratid, ma wayn kartid. Marka waani baryayaa gabdhaheena guriga joogaano, soo baxa, wax barta, adduunyada kale ogaada. Guriga keligiisaa fadhina, ilmana habrahana ilmaha haystaane, ilmo keligiis adduunyada inaan dhan ma ku xirno, waxyo badan kale aa baran karnaa.
Gabagabadii munaasabadaasi ayaa waxaa iyana dareenkooda inooga waramay qaar ka mid ah ardaydii qalinjebisay, waxa ayna baaq dheer u direen dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan in ay ku dadaalaan barashada xirfado gacmeedka oo ah mid muhiim u ah noloshooda iyo tan bulshada ay ku dhex nool yihiin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga haddii aan ku bilaabo, magacayga waa Cabdirashiid Cusmaan Yuusuf oo ka mid ah ardayda maanta ka qalin jebinaysay Kobciya Center oo ku yaalo Isliig, qofkaan garanaynin, gaar ahaan 6 4 Street. Waan ku faraxsanahay maanta inaan ka qalin jebino annagoo arday badan ah, weliba aanu si dhib yar iyo si waqti yar oo kooban aan ku qaadano certificate, si wanaagsanna wax naloo baray. Waxaa mahadda koobaad iskale Allah, ta labaad waxaa iskale macallimiintii waxna soo bartay intaas oo waqtigana soo gelisay oo Star TV ah. Runtii waan ka mahad celinaya idinka laftirkiin waraysigiina iyo bulshada sidaad oola shaqaynaysaan iyo sidaa wax u soo gudbinaysaan. Haddii aan u gudagalo waxyaalihii aan soo baranay, waxyaalihii aan soo baranay waa computerka asaasiga, buildingka hoosaan ka bilownay. Waxaanu baranay Word, waxaan ku xigay Excel, Exercise, PowerPoint, waxyaalahaasaan baranay. Sidoo kale printingka iyo Gmailada iyo qaabka loo sameeyo waxyaalahaasaan baranay. Insha Allahu ma joojin doono, halkaasaan ka sii wadi doonaa ilaa leadership, ilaa accounting, ilaa iyo meesha aanu anagu hadafkan iyo go'aankan aan ka gaarno. Runtii waxaa weeye waxyaalihii aan soo baranay waxaan afka koobi karno, maasha Allah, qofkii soo bartay unbaa qiyaasi karo.
Kaasoo ah maanta alxamdulilah waa zaid aan u faraxsanahay maadaama aan ka qalin jebiyey iskuulkan xirfadda kombiyuutarka. Waxaan ugu mahadcelinaa macallimiinteeda si aad si wanaagsan wax ugu soo bareen, alxamdulilah. Waxaan mahadda kale siinayaa dhanka kale waxaan siinayaa, waxaan meeshan ugu mahad celinayaa oo kale sida waalidiinteeda oo kale, dhammaanteed ardaydii waxa isla qalin jebinay. Wabillahi, waxaan soo bartay waxa computer ICGL kaasaan soo dhameeyey, officeaan soo dhameeyey oo Microsoft Office. Marka waxaan ugu mahad celinaa macallimiinteeda kulligood, sababtoo ah aniga wax ma aqaanin, anoo wax aqaana intimaaday maanta alxamdulilah waxaan ka faa'iiday, waxaan bartay, anoo maanta wax qabsan karo computer hadda liikan maanta waa ka faa'iidaysan karaa, mise office aan fadhiisto waa ku shaqayn karaa computerka. Waan taasoo ku faraxsanahay. Midda kale mahad gooni waxaan siinayaa iskuulkan oo free ah oo haddana computerka, midda kale computerka oo tuli computerka oo yaalaan wax kastaan ka faa'iidaysta, alxamdulilah, saasaan ku sheegaya.
Bismillaah, magacayga waa Jamiila Faarax Maxamed. Waxaa kan qalin jebiyey xarunta Kobciye. Waxaa laga bartaa program kala duwan. Aniga waxaan ahay ardayda ka qalin jebisay kombiyuutarka. Waxaa jirta arday leadershipka ka qalin jebisay iyo arday ka qalin jebisay accounting. Dabcan arday waxaa saddex program ayaa ka jirtay xarunta. Aniga waxaan ka mid ahay ardaydii kombiyuutarka ka qalin jebisay. So wallaahi farxaddeeda lama qiyaasi karo, aad ayaan u faraxsanahay because waa xarunta keliya ee ku deeqday ama ka fakartay ardayda ku dhaqan Islii waxbarashadooda. Ardayda waxaa jira arday badan oo aan iska bixi karin fiiga iskuulka, balse ay siiyeen fursad ee ardayda aan fiiga iska bixin karin iskuulka. So aniga aad aan u faraxsanahay, farxaddeeda lama qiyaasi karo. Waxay wax badan ii qabanaysaa because furihii koowaad inaan hela aaminsanahay. So waan sii wadi doonaa, wax badan ii qabanaysa ayaa aaminsanahay. Waan sii wadaya waxbarashadeeda dabcan, waan ku faraxsanahay. Waxaan ugu baaqayaa ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda ku dhaqan Islii, inay waxbarashada ku dadaalaan. Dabcan xarunta Kobciya way ka duwan tahay iskuullada ka jira Islii. Waxay bixisaa waxbarasho free ah, computerka, accounting, leadership. Dabcan waxaan ugu baaqayaa ardayda aan ka wareynin fursadahaas inay Kobciye ee ka bartaan dabcan waxbarashada. Aad aan ugu faraxsanahay maanta farxaddeeda ma qiyaasi karo, dabcan waa iga dareemi kartiin.
Raxmaan raxiim. Magacay waa Nasra Cabdixakiin. Maanta waxaa farxadaya waa anoo ka qalin jabiyey qaybta Kobciye Community. Ma hadda koowaad waxaan u celinayaa macallimiinteeda nasoo intaana soo bartay ee si fiican wax noo soo bartay, waqtigooda noo hortay. Mahad gaara ayaan u celinayaa. Jasaakallah khayraan leeyahay. Waa meesha keliya ta bilaashka ee ardayda Soomaaliyeed ku dayan karta inay horumarkooda gaarsiiyaan. Balse waxaa fiican arday badan inay maanta nagu farxaan inay qalin jabinayno. Berri markaa meesha ugu yeerayna dhahayna kaale maanta noola dhigta ay dhahayeen waan ka cajisanay. Maanta murugada haystaa waa dareemi karaa. Dad badan aan aniga asxaabnahan meel ku wada noolnahay ina markii hore diiday. Maanta ani waxaan ka qabtay dafcaddii koobaad ee kombiyuutarka, waayo waxaa la furin nolosha barnaamijyada kale ee ka socdana insha Allah nagasta sanadka cusub inaan la bilowdaan rajeynayaa inta qeybooda ka baxda meesha aan ka dhameeyo. Maya, iskuulo kaloo caadi waa soo dhigan jira, laakiin kombiyuutarka markii ugu horreysay waaye.
Marka dhalinyarada Soomaaliyeed hadday xirfadahan bartaan oo kale, maxay faa'iido u leeyahay?
Faa'iido badan waa u yeelanay, waayo dad badanoo waxaa jaanis haya aan haddana waqtigooda u horreyn inay wax bartaan. Beri kamaan hooyaad noqonaysa, waxbarashadu muhiim waaye. Beri kamaan wiilkaaga anfacaysaa. Dad adi maanta aanad haysan wax ku bara. Dad waxaa jira aan u helaynin jaanis ay ku bartaan lacag la'aan awgeed, duruufo badan way iska jiraan. Laakiin muhiimadda koowaad waxa waaye waxbarashada in la siiyo, si fiicanna wax loo barto, dadkana intii tabaalaysanna wax lagu caawiyo. Waxbarashada bilashka meesha ka socota aadaan ku mahad celinaya ninkoo baha saxaafadda ka soo qayb galeen. Thank you.
Isli iska jooga oo mashquulsan, waxyaabo kale ku mashquulsan, dhalinyarada ku daawanaysa maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqi lahaa waxbarashada in la barto oo wax la barto. Haddii qofkii wax barto, in waxbarashadiisa inuu ka faa'iidaysto uu sii wato, maxaa yeelay waxbarasho lagama gaboobo lagamana weynaado. Marka waxaan dhihi lahaa intaa iska joogtiin idle la iska yahay, la iska fadhiyo, qofka bini'aadanka hadduusan waxba baranaynin maskaxdiisa wax badanaa soo gelaysa, tahriibaa soo gelaysa, dhacaa soo gelaya inaa wax dhacdid because waxba ma haysid. Laakiin haddaa mashquul noqoto, at least marka ugu yar tahay maalinka haddaad hal suurad keliya aqriso oo Qur'aanka, xataa waxbay kuu tahay, maxaa yeelay waxbaad baratay, waxbaad sii faa'iiday. Kitaabada inay raacdaan, Qur-aanka akhristaan, waxbarashooyin goobaha waxbarashada diini iyo maadi inay imaadaan ay wax ka bartaan, intaasaan kula talin lahaa.
Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay, farxadna waa idii tahay maanta, waayo waxaan ka qalin jabiyey qaybta computerka. Insha Allah waan rajeynaya inaan sii wato. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa macallimiinta iyo maxaan ku dhaha dadka marti sharafta, dadka kasoo qayb galay, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan aad aad ugu mahad celinayaa haddana TV-gan, aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin dhammaantiin sidaad nooga soo kala qabasheen. Aad iyo aadna maanta waan u faraxsanahay. Waxaan leeyahay oon ku dardaarmahayaa, waxaa jira dad aan ogeyn Kobciyo oo macnaha aan iska bixin karin feeska iskuulka iyo waxaas aan iska bixin karin. Dabcan dadkaas waxaan rajaynayaa inaad sii gaadhsiisaan dadka wax ka bartay meesha, inaad sii gaadhsiisaan, inaan sii gaadhsiino, ay imaadaan ayagana ay kasoo wardoonaan. Yacni qofka aan maalinkii aan imaanaya waxaan u malaynaya kajan inay tahay oo macnaha ay adigu iska fiiri bay ahayd. Maasha Allah, maantana dee waxaan rajaynayaa inaan sii wato oon aad iyo aad ilaa heerka ugu dambeeya aan gaadho. Waxaana mahadda iskale hay'adda Kobciye, communitygeeda, macallimiinta, maxaan ku dhahay dadka adeegayaasha, ardayda, dadka o dhan. Aad iyo aad, aad iyo aad baan maanta u faraxsanahay. Farxaddeedana ma la soo koobi karo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Anigoo magacayga Cabdijaliil Maxamed Xuseen, kana mid ah ardada dhigata Kobciye oo runtii maanta qalin jabisay. Dareenkayga haddaan cabiro, aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Runtii waa chance aan heli karin. Waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ku nool xaafadan Islii, inay ka faa'iidaystaan, ay yimaadaan xarunta waxbarashada. Waa qaab free ah sida ardada wax loo baro. Marka waxaan dhihi lahaa chance ka faa'iidaysta, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka qalin jabiyey leadershipka, accountingka, computerka ee plus maada la yihahdo. Intaasoo dhan ayaan maanta aan qaatay shahaadadeeda. Waxaan rajeynaya insha Allah, aad dareenka horta faraxsan yahay. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan community aan kusoo celiyo wixii aan bartay.
Dadka u darsa arrimaha dhalinyarada ayaa waxa ay inta badan ku taliyaan in dhalinyarada loo abuuro shaqooyin kala duwan si ay uga baaqsadaan falalka naftooda halista ku ah, waxaana inta badan deegaanada Soomaalida aada ugu yar in laga helo goobaha dhalinyarada lagu barayo xirfadaha kala duwan.
Guud ahaanba intaas waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka Codka Barbaarta oo aad si toosa kala socoteen muuqbaahiyaha STN. Waxaadna barnaamijka ku daawateen muuqaalo kala duwan oo ku saabsan arday Soomaaliyeed oo ka qalinjabiyey xirfado kala duwan xarunta Kobciye oo ku taala xaafadda Islii. Waxaana intaasi inooga eg barnaamijka Codka Barbaarta oo aan idiin soo saaray idinlana socodsiinayay anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Waxaa barnaamijka dhanka kaamirada gacan iga siiyey saaxiibkay Axmed Yuusuf. Tan iyo mar kale intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, waa Maslax Abuukar Xaaji iyo Axmed Yuusuf oo idinkaga tegaya sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Soomaalida cilaada haysa haddaan dhalinyaro kacaymin oo ciidami wadaajirkooda malaha.